Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraqiib, oo ah agaasimaha fulinta shirkadda Minara Homes Limited, oo ah CEO. Runtii kambanigan muddo hadda 2 sano iyo xoogaa abaan wadnaa. Intaan hadda kambanigu uu shaqooyinka guryaha ka dardargeliyey dalka Kenya, dalal kala duwanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan wax ka bilowno. Guryaha aan ka dhisno wadankan Kenya runtii ilaa 600 oo guri wax ku dhow, apartment iyo villooyin isugu jira waan wadnaa magaalada gudaheeda. Xaafado kala duwan baan wax ka wadnaa. South C guri baan hadda ka dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Parkland mid baan ka wadnaa, shaqadiisa meel fiican socotaa. Westland sidoo kale mid baan ka wadnaa. Xaafadan la dhaho Kileleshwa wax baan ka wadnaa. Syokimau xaafada la dhaho oo airport korkiisana villooyin baan ka dhisaynaa. Runtii waxaan uga duwannahay kambaniyaha kale laba shay. Waxaan ugu talagalnay guryaha in ay ku noolaadaan ilmaha qurba joogta, oo aan u sameynay dhammaan agabyadii ay u baahnaayeen dadka xaggaa ka imaanaya, sida dabaashi oo laba shay aan ka dhignay islamically, gymta oo rag iyo dumar aan ka dhignay, swimming poolka oo rag iyo dumar aan ka dhignay, masaajidii oo aan weyneynay, madaaristoon laba qaybood u qaybinay, taxfiidka iyo cilmiga. Waxaan ugu talagalnay marka in dadka qurba joogtu ay meel ay macnaha ku xajin karaan ilmihii, oo agabkii ilmuhu ay u baahnaayeen, waxna ay ku baran karaan diinta. Waxaa kaloon uga duwannahay kambaniyada kale, waxaanu partner nahay oo shirkad Turki ah. Alaabadana Turki baan ka keennaa, xaggaasaan dhisnaa. Runtii waxaan isleenahay dee farsamooyin casri ah inaan soo kordhinay iyo dhismooyin casri ah, sida dhismaha xagga quality-ga, xagga tayada, xagga cabirka, waxyaabahaasoo kale baanu insha Allahu tacaala aan isleenahay waad kaga duwantihiin. Waxaa kaloo iyaduna aanu soo kordhinay in qofkii gurigiisii uu ku gadan karo muddo 3 sano, 4 sano ah, isagoo tartiib tartiib isaga dhiibaya, sidii isagoo daynna aan lagu lahaynoo wax riba aan la weydiinaynin. Gurigiisiina isagoo lacag lagu leeyahay buu iska degayaa markuu labada sane hore dhammeeyo. Waxyaabahaasoo kale waa fudaydinaan isleeyahay shirkadda Minara Homes Limited kambaniga la yidhaahdo in ay ugu talagashay macaamiisheeda daafaha adduunka jooga. Dad badan oo daafaha adduunka kala joogana guryahay ka gado, macaamiishoodu way dal iyo dibad Africa way kala joogaan. Runtii kambanigu waa kambani weyn oo muxuu ahaa intaasoo guri dhisaya. Waa kala duwan yahay oo directoradiisa, chairmanadiisa, agabyadiisa intaaba wuu wada leeyahay, intaaba wuu wada leeyahay. Marka wixii dee intaa faahfaahin ka baxsan oo qofku hadduu rabo guryaha kala duwan beecooda, hadduu rabo muxuu ahaaye xaafadahay ku kala yaalaan, hadduu waxaasoo dhan uu yaalay, qaybta qaabilsan muxuu ahaaye iibkii iyo gadashooyinka ayuu la soo xidhiidhi. Taleefanada kambanigana wuu ka heli doonaa oo shaashada loogu soo qori doonaa. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Warkayga ma sii dheerayn doona. Hada wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa anigoo Sheekh Liibaan Cali. Waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago insha Allah kambanigeena Minara Homes Limited. Kambanigan, walaalayaal, maasha Allah, wuxuu kusoo siyaadiyey bulshada waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan, guryo tayo leh oo kambani Turki dhisayaan, xaafada ugu fiican ee Nairobi, khaasatan Westland, Hurlingham, Parkland, Kileleshwa, Sosi, Syokimau, meelo badan. Guryooyinkaas, walaalayaal, dadka qurba joogta aad bay u anfacayaan. Guryo sees leh, wanaagsan, quality, agabkii dhan leh, oo masaajidka ugu horeeyay iyo madaaristii, supermarketkii, cafeteriadii, maqaayadii, swimming poolkii oo raggii dumarka loo kala qaaday, iyo gymamkii oo raggii dumarka loo kala qaaday, iyo meelihii ciyaalka ay ku socsoconaya iyo dadka waayeeladaba. Guryahaas marka waxay ka kooban yihiin, walaalayaal, labo qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi qolka shaqaalaha, afar qol iyo fadhi qolka shaqaalaha, shan qol iyo fadhi qolka shaqaalaha, iyo guryihii iskorsaarka oo duplicate-ka. Sidaa darteed kambanigan dadka aad buu ugu farxinaya. Xagga paymentiga 25% buu qofka iska bixinaya, inta kalena wuxuu ku bixinaya 4 sano. Dadka walaalaha qurbaha joogo iyo meelaha kala duwan oo xiiseynaya inay wadanka Kenya ka sameeyaan business ama degaan, Kambanigeena hala soo xiriira insha Allah. Wixii sales iyo management iyo nidaamka kambaniga iibinta ee aniga Sheekh Liibaan ayay igala soo xiriiri doonaa insha Allah. Taleefanadii halkaas baa ugu soo qorayaa. Beec dhimis wanaagsan iyo qiimo raaligeli doono ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, waana nisoo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.